Waxa ii soo qoreen waa harqaanle, xaguu ka helay hebel baa kana, isagiina wuxuu sitaa maxay ahay sareegaas buu taadigu ku leeyahay. Waxay siiyey sareegaaska Siyaad Barre, marshaalkana Cabdullaahi Yuusuf. Waan dacdaraysanahay, baabuur baa idilay, wax mushahara ma qaato 30kii sane ee dowladda burbursanayd. Waxaan dowladda ka codsanayaa, marshaalku wuxuu leeyahay 10,000 bishii, Soomaalida garan, 30kii sane laysuu kay dhufto min 10,000 laysiiyo. Waxaan dharkii baan ahayd soo labiso, mid iigu yidhaahdeen soo labiso, meelaan iska soo marmar. Xaggeen marka haddaan soo labiso soo marmaro, xaggeen ka tirsana oon galaa? Yaa intaad soo labisato meelahaas ka soo marmarkaasaa lagu dayn bay yidhahdeen. Dariiska waa dariiska laga carari. Wixii Siyaad Barre ka dambeeyey darajadooda haddii la tuurayo waxba kama qabo, Soomaalida garan. Sareeya gaaskaygii baan soo labisan. Yaa haddii Cabdullahi Yusuf madaxweynaha loo diidayo, sareeya gaaskaygii baan soo labisanaya. Dadkana basooda wada haysa hubaysan yihiin, midna anugu ma haysto. Anoo baabuur raacla oo diyaarad raac Jubbaland aad.
Waxaa garabkayga socdo Maxamed Sheekh Axmed Dayib oo ku magac dheer Marshaal Mundi. Waxa uuna xiran yahay darajada ugu sareysa oo uu gaaro askari Soomaaliyeed, darajadaasi oo ah darajada marshal, islamarkaana uu haatan xiran yahay. Waxa uu sheegay in darajadan uu gaaray xilligii dowladii burburka ee Siyaad Barre, islamarkaana haatan wax xuquuqa uusan ku haysan darajada uu xiran yahay. Waxa uu ka dalbaday dowladda haatan shaqaynaysa inay soo fargelisay, islamarkaana darajadiisa loo aqoonsaday, islamarkaana uu helay xuquuqdii uu ku lahaa ciidanka, islamarkaana dhowr jeer dhaawacyo kala duwan ay gaareen, islamarkaana uu qayb ka ahaa dadkii la dagaalamay xabashadii Itoobiya ee duulaanka ku ahaa dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in haatan noloshiisa ay tahay mid iska liidata, islamarkaana uu asxaab rag uu wada yahay uu qarashaad yaryar ka helay, islamarkaana aysan jirin cid noloshiisa gacanta ku hayso. Marshaal Mundi ayaana kala sheekaysan noloshiisa, waxa uuna fariin u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxay siiyey sareeya gaaska Siyaad Barre, marshaalkana Cabdullaahi Yuusuf. Waan dacdaraysanahay, baabuur baa idilay, wax mushahara ma qaato 30kii sane ee dowladda burbursanayd. Waxaan dowladda ka codsanayaa, marshaalku wuxuu leeyahay 10,000 bishii, Soomaalida garan, 30kii sane laysuu kay dhufto min 10,000 laysiiyo. Dowladda Soomaaliya hadda jirtaa, Soomaalida garan, xuquuqda haddaan ka heli waayo iyagay u taalla. Waa fintaa firidhay, anna habaarkayga maa geesideeda ka wadi, waxa qaygii baa maqan, fintaa firidhay un baan hayn. Waxaan wax xabad weeye, xabad xabashada ugu dhufata weeye, Soomaalida garan. Aniga waxaasoo xabada igu taalla, waxa weeyaan waxaan ka yeeli kara ma aha. Xeradan baan tagay, gaashaandhay kuma naqaana yidhaah, ma garatay? Xageed ka Jijigaan ka tirsanaya baan waama labisanahay, xeradaydan ka tirsana waa tan ciidanka afraad kuwaan ugu tagay aana garanayn. Waxaan tagay kolkuu ahaa Shariifku madaxweynaan tagay, haa, kadib Jijigaan aaday, hooyadii xanuunsan baan aaday, way dhimatay, waan soo noqday. Kadib xabashada meeshan iskuulkaana waageertay halkan taysara, waxaan sargaal baana fil Baydhabaan ka imid, meeshan Al-Shabaab kuyaa jooga, taysara keen, taysaradii wixii aan soo samaystay. Xabashaduna intan dhan bay soo qabatay, Cabdullaahi isu watay, guryahan oo dhan bay baadhaa, naagahay la baxdaa, aniga duqda meesha godoon baan dhowr hablo meesha godoon baan ku nahay. Xuquuqdayda inaan helaan u baahanahay. Raggii hore waa sida raggii hore, waxaan leh xuquuqdooda hala siiyo. Kura yar yaroo 20 jira ah waxaadan ku badaalinba yaa sarreeya gaas midhan ood baad aragtay, ma garatay? Kuliyad bay ka soo baxay, sarreeya gaasaa la iska siiyo. Anigoo da'daasa oo adiga ku dhali karana waxay leeyihin muxuu ahaa, waxa ii soo qoreen waa harqaanle, xaguu ka helay hebel baa kana, isagiina wuxuu sitaa maxay ahay sarreeya gaas buu taadigu ku leegyahay, sarreeya guud buu sitaa adigu ku leegyahay, korneyl buu sitaa adigu ku leegyahay. Marka uuma xaasidayo oo way fiican yihiin. Waxaan marka u jawaaba wixii Siyaad Barre ka dambeeyey darajadooda haddii la tuurayo waxba kama qabo, Soomaalida garan. Sareeya gaaskaygii baan soo labisan. Yaa haddii Cabdullahi Yusuf madaxweynaha loo diidayo, sareeya gaaskaygii baan soo labisanayaa. Waxba male. Kolkaan meesha tegey ma kala yaqaanaan nimanku. Janan baa meesha joogay, taliya ciidanka la hadleen, hogaankii ciidanka janan baa meesha jooga. Wuxuu yidhi waxaan ka tirsanahay Jubbaland. Wuxuu yidhi anaa Jubbaland ka tirsan, nin noocaasi ma jiro, beenaala tahay baan ku yidhi. Cabdixukun baa haddana wuu iga daba yimi meeshan baan ku gartay soo dhar cad, ma garatay? Bashir Gooba ma ahayn, Cali Samatar waa ninka sarreeye guud gaadhay, waa janan. Bashir Goobana waa janan, waa sarreeye guud oo sarreeye gaaska muu ka sarreeyaa. Marka waxa weeyaan tani ma aha janan, maaha, way ka sarreysaa, waa full marshal. Mana soo wada shaqeyna, wuxuu qaatay waa dhow buu qaatay waagii hore korneyl iyo gaashaanla dhex, waxaa garan maayo. Siyaad Barre ma ahayn janan. Wallaahi wadaad meelahan oo xanuunsanayo Gabadh inay sidaa baraa qabay yaa la ii sheegaa meelahan iyo Faaraqare iyo Faaraqare waaban aqaanayba. Haa, waxaan ugu baaqayaa dowladda Siyaad Barraa wax soo bartay, macallin buu ka ahaa, ma garatay? Farmaajana agaasimuu ahaa oo isagoo kii nimanka ku dallacsiinayay xafiiskayga agaasimaha. Way iga wada wen yihiin, haddana anaa ka weyn oo bilaantayda dhadhi karta waa dhaqaalaha somaada garan. Baabuur baa anigay dilay, nimankan oo dhan way og yihiin. Waxaan uga baaqayaa cadaalad iyo sinaan inuu dadka uuna tudin. Axmed Madoobe hadda waday leeyihiin de hadduu nimanka hala keenay yidhi, waxa weeyaan wax dhiba oo weyn uma arka anugu si lagu keenaba, ma garatay? Noloshayda wax nolol haysta suuqaasaan iska aadaa. Suuqa markaada ku $3 isiya, ku $5 isiya, ku afar shan isiya, maalinaan soo waayo ku 10 isiya. Noloshaydu waa noocaa, ma dadkaygaasaan iskala noolahay.
Tan iyo burburkii saraakiishii dowladda dhexe, markii ay burburtay dowladda maysan helin xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladihii burburka kadib dhashay, islamarkaana waxaa jira saraakiil dhowr ah oo haatan dayacan, islamarkaana wax xuquuqa aan ku lahayn ciidanka dowladda dhexdooda. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Magacaygu waa Injineer Burhaan Maxamed. Kaarka MyBanki wuxuu iga caawiyey inaan si aamin ah uga iibsado suuqyada caalamka. Kaarka MyBanki wuxuu iga caawiyey inaan si fudud u bixiyo suuqyada iibka sida Amazon, eBay, anigoona wax khidmada liiga jarinin. Kaarka MyBanki wuxuu leeyahay 3D Secure, taasoo ka dhigaysa inay tahay mid aamin ah oo waxaaga markaad iibsanaysid aad ka walwaleen. Taageeridda macaamiisha MyBanki waxay iga caawiyeen inaan helo caawimaad degdeg ah wax kastoo aan ugu baahanahay kaarka MyBanki. Kaarka MyBanki waxaan ugu adeegnaa suuqyada caalamka anagoo keena alaabo kala duwan, taasoo aan ku iibino suuqa Quick Shop, iyo waxaan ku sameynaa xayeysiimo kala duwan, taasoo aan ugu sameyno macaamiisheena annagoona u mareyno Diraac Advertisement. Kaarka MyBanki aad ayuu u mahadsan yahay.